Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah halkan waxaan ku duubi doonaa casharkeena qaybtii sideedaad. Saan hore idinku ballan qaaday, qaybta sideedaad waxaan kaga hadli doonaa ama ku samayn doonaa coding wax loo yaqaano, waana qaybaha ugu muhiimsan. Kole qaybii hore dhisaynay soo wadnay iyo sida loo sameynayo formka iyo table la isugu soo xidhayo. Qaybta waxaan ku eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo qaybta codeka sida loo sameynayo ama looga shaqaysiinayo buttonadii aynu soo samaysanay. Sidoo kale casharadii hore hadaad soo daawan, fadlan casharada soo daawo si casharada isugu kaa xidhmaan. Sidoo kale haddaad nagu soo biir, like iyo subscribe iyo share ba noo taabo, asxaabtaada la wadaag si wax badan uga faa'iidaystaan. Wixii commentiya, wixii su'aala, wixii talaana commentiga noogu raba insha Allah. Wada socod wanaagsan. Waxaan soo kicin doonaa Visual Studio. Visual Studio masaa soo kiciya hadda waa kuwan formkeenii hore, waa kuwan formkeeni aanu soo samaysanay. Afartan form baan soo sameeyey. Afartaa form, formka shanaad wargeyda dukuri soo sameeya informationka ahaa insha Allah. Marka haddii Ilaahay ka dhigo casharkii ka horreeyey toddobaad baynu soo qaadanay. Marka wixii commentiya ee aad garan weydaan ama wixii aad fahmi weydaan waana la wadaagi doontaan insha Allah. Waxaanu eegi doonaa qaybta formka registration baa ugu horeeya. Formka registrationka aynu samayn doonaa buttoniskiisan aynu kaga shaqaysiin doonaa. Marka formka markaad samaynayso registrationka waana iska hubisaa tablekii formka ma la socdaa, macnaha tableka halka marka xogta laga soo geliyo qofka tableka xogta la geyn doono. Marka tablekii formkaagu inay meesha ku wada jiraan waanaad xasuusataa. Haddii markaa aana soo sameynay casharadan casharkii ka horreeyay baan soo sameynay qaabka loo sameynayo waxa waan soo dhiganay insha Allah. Casharadan dib ugu noqo sidaad noola socoto. Waayo hadda buttonadeena waa kuwan. Buttonka new baynu horeysiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Safety ka xigsiin doonaa, update ka xigsiin doonaa, saasina wada doonaa. Haddaba koodhka meel kale laga keeni maayo, daaqadan yar optionada yar ka yaalla ama iconska yar kan yaalla ayaynu kasoo qaadan doonaa koodhka dhexdiisa. Marka kan ugu horeeya waxa loo yaqaanaa save, kanaynu soo gudageli doonaa. Marka kaa ugu horreeynu gudaha u geli doonaa, deedna koodhkan saddexdan line yar yar kan yaalla wax kala qaban maayo. Saddexdaa line halka yaalla ee keligood ayaan kaa dhexe qaadi doonaa. Macnaha add new ugu horreysiinayaa, kaa dhexaan waxaa leeyahay control C, macnaha control ma kad garayn doono, control iyo C keliyaan odhan doono. Control C markaan dhaho waxaan kusoo noqon doonaa formkaygii, hoos baan soo degaya. Markaas hoos markaan soo dego waxaan imanaya add new ku qorantay baan imanaya, deedna waxaan gudahaan geli doonaa. Waxaa leeyahay marka C si gudaha maxay aynu u galno ama gudaha u galno. Saa markaan gudaha u galno halkan hoosa banaankaas cad baa layna keenaya. Deedna koodhkaan soo qaadanay ee control C daan kusoo qaadanay hore line-ka dhexe, saddexaa line-ka dhexe keliya ahaa, koodhka dhexaan soo qaadanay baan halkan dhigi doonaa. Markaas waxaa leeyahay control V baan leeyahay. Control V markaan dhaho koodhka intaa u dambeysa ee end editkaas ku qoran yahay ayaa waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano maxay add baan qorto. Marka add intaanan qorin waana masaxa. Markaa masaxadna waxaa leeyahay maxay add baan leeyahay. Halkaa wax kusoo baxay maxay add new wax loo yaqaano ayaa soo gashay. Okay baan leeyahay, save baan leeyahay. Gebigiisu waa inta buttonka dhan ee add new intaa lagu qabanaya ama shaqada laga qabanaya waa intaa. Waayo database-kan sameynaa waa maxay? Waa basic weeyaan, Visual Basic baa loo yaqaanaa gebigiisaba. Marka database basic aan samayn doonaa insha Allah, laakiin wax badan qabanaya oo wax badan maxay inoo tariga qaban doona. Waayo add new marka saan nidhaahno waxaan ku noqon doonaa formkeeni. Formkeeni marka saa ugu noqdo halkaan iman doonaa. Hadda waxaan ku noqonaya maxay qaybta saveta buttonka yar baan ku noqon doonaa. Saddexdii line ba hadda waan soo qaaday, macnaha saddexdaa line ba hadda waa maxay waxaan leeyahay soo copy garee, control C baan oran doonaa, waan soo copy gareyn doonaa. Dhinac ku noqon doonaa formkaygii. Formkaygii marka saa usoo noqdo waxaan leeyahay hoos soo yara deg, waxaan imanayaa qaybtii save, saveta gudaha u gelaya iyadana halkaasaan ku paste garaynaya. Markaas halkan markaa u paste gareeyo hoos baan soo degaya. Hoos markaa soo waxaan ku qorayaa kan waxaa loo yaqaanaa message box. Message box marka waa kan. Waayo halkan waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaana maxay message box. Message box marka waa kan. Dhinaca leeyahay maxay dot show. Dhinaca soo furi doonaa qowskan soo furi doonaa, macnaha calaamadda qowskan soo dhigi doonaa. Dhinaca labada dhibcood baan dhigi doonaa. Dhinaca leeyahay student save, macnaha ardayga waa la save gareeyey. Okay baan leeyahay marka, dhinaca save baan leeyahay. Waayo kainta save waa intaas. Waxaan ku noqon doonaa formkaygii, qaybta formka ku noqon doonaa. Markasta koodhka waan soo qaadaya. Waxaan imanayaa qaybtiisa halkan. Markaa saa soo gala saddexda line halkan yaalay, linekaasa soo qaadanaya dhexe oo lineka dhexaan maxay leeyahay control iyo C. Waxaan filayaa my safeta control iyo C baan oran doonaa. Waayo halkan markaa imaado formkaygaan soo galo saddexdii line baa soo qaaday hadda, macnaha saddexdii line ba waxaan leeyahay control C baan leeyahay, waan soo copy garan doonaa. Waxaan ku noqon doonaa qaybta formkayga, hoos baan soo degaya, waxaan leeyahay qaybta update ka iman doonaa. Qaybta update markaa soo galo gudaha soo galo iyana waxaan leeyahay maxay control iyo V baan leeyahay, waan ku paste garaynayaa. Dhinac soo qaadan doonaa ama ku qori doonaa halkan hoose message box. Waxaan leeyahay message box dot show, dhinac qowskan soo furi doonaa, labada dhibcood baan dhigi doonaa. Waxaan leeyahay student waxaan update, macnaha ardaygana waa maxay waa la update. Save baan leeyahay isaga.
Intaa markaan soo qabto, formkii haddana ku noqon doonaa insha Allah. Formka saa markaan ugu noqdo, waxaan leeyahay qaybta haddana kusoo noqo. Dedan linekaa dhexaan soo qaadi doonaa hadda. Linekaa dhexe ee hadda soo qaaday, Control C baan leeyahay. Linekaa dhexe markaan soo qaato, formkan kusoo noqonaya. Markaas hoos baan soo degayaa, qaybta delete niman, qaybta delete soo geli doonaa. Halkaasaan kusii paste garayn doonaa. Deedna qaybtaa u dambe ee end ku qoraya baan leeyahay maxay iga saar. Deedna waxaan odhan doonaa maxay remove current wax loo yaqaano, macnaha ardayga in la delete gareeyo ayaan u baahanahay. Intaa markaan qoro, waxaan leeyahay hoos soo deg, message box. Deedna waxaan leeyahay maxay dot show. Waxaan leeyahay laba calaamada soo fur, laba dhibcoodna dhig. Labada dhibcood markaan saa soo dhigo, halkan waxaan leeyahay maxay student delete, macnaha ardaygaana waa la delete gareeyey. Isagana save aan odhan doonaa. Waxaan ku noqon doonaa isla formkaygii. Waxaan leeyahay sare soo kac, calaamadda waa kusoo noqon doonaa. Waxaan leeyahay lineka dhexe isagana soo kale soo qaad. Lineka dhexe ma soo qaadanaya, Control C baan leeyahay. Formkaan iman doonaa isagana sidoo kale. Formka markaa soo yimaado, hoos baan leeyahay isagana soo deg, calaamadda next aan kusoo dhufan doonaa, next aan soo geli doonaa. Iyana waxaa leeyahay ku paste garee. Intaa yara dambe baan idin iska masaxayaa. Iyana waxaa leeyahay maxay move next baan odhan doonaa, macnaha move next. Marka move next iyo move first waxaa wada odhan kartaa, laakiin inagu next baynu soconaa oo next baynu dooranay. Waayo, marka next markaa u dhaho, waxaan leeyahay maxay save baan leeyahay. Save marka saa soo dhaho, waxaan ku noqon doonaa qaybta formkayga ku noqon doonaa. Saraan soo kacaya markaas. Iyana waxaan iman doonaa qaybtan buttonkeer baan iman doonaa. Buttonkeer baan sida leeyahay soo qaad saddexdaas code. Waxaan leeyahay Control C soo dhe. Formkaagii markaa kusoo noqo, hoos soo deg, buttonkaasaa noo hadhay. Isagana waxaa leeyahay Control V kusoo dhe. Waxaa leeyahay isna lineka isagana waxaa tiraa maxay move preview baan leenahay isaga, macnaha back to maxay waa preview weeyaan. Save baan leeyahay markaas. Intaa markaa soo qabto, saa soo save gareeyo formkaygii, waxaan ku noqon doonaa formkayga ku noqon doonaa. Intaa waa iska hubinaysa inay sax ku tahay. Kana iman doonaa. Markaa waxaa leeyahay maxay delete, macnaha iga saar intaa waa. Haddaba hadda ay soo kicina formkeena, aanu aragna suu save garaynayo ama save garaynayo. Waayo, star baan leeyahay, qaybtii starta kusoo kiciyey. Waayo, registration buttonkan ay soo kacay. Registration buttonkan waa isagii, laakiin aan ku yar noqono si aynu designkan soo hagaajino. Ay designka isaga kan dib inooga noqday. Waayo, designka waxaan u baahanay in soo yareeyo. Markaad aragta designkii qaabku u ekaaday. Markaa designkii waan leenahay maxay soo yara bedelaynaa. Waxaa leeyahay xaggan soo yara ururi, xaggan oo kale soo yara dhig, xaggan oo kalena maxay soo yara dhamee. Markaasaynu kusoo dhameyna, xagga hoose waa inaynu maxay soo leekaysanaa meesha. Waynu idhahnaa maxay xaggan soo yara yaree. Waayahay, hoos soo yara deji. Waayahay, qodobka soo yara deji. Xaggana waxaa leeyahay xaggan u yara leekaysii. Intaa markaa soo qabto, waxaa leeyahay maxay save baan leeyahay all. Save baan markaa soo dhaho, hadda soo kicinaya. Mar labaad baan leeyahay soo markaa waa soo yara design gareeyay uun oo qaabka hore nagu soo kacay soo yara bedel. Waxaa leeyahay markaa star baan leeyahay, soo kici hadda. Hadda waa kan formkii waa leeyahay soo kici. Markaa formkii waxaan filaya halkan marka qofka geliyaan save ka dhaho in tableka qofka kasoo muuqdo. Markaa tableka laftiisa soo bedeli doonaa, waxaynu kasoo qaban doonaa. Waxaa leeyahay tablekeena ku yar noqon intayna wax save garayn. Qayb tablekan tegaya, tablekeena waa kan. Waxaa leeyahay isagana maxay aad buu dheeriya, waa arkaysaan. Tablekeena wax kasoo bedelayna isagana. Tablekeena qaybtan waa soo yar yareynayna si meesha noogu leekaado oo aan meesha uga weynaa. Waayahay, hoos buu soo yara degaya. Xaggana waxaan leeyahay kasoo yara ururi. Waayahay, tablekeena waa kaas, saasaynu soo yara ururinay. Isagana waxaan leeyahay okay, halkaa dhexe. Marka haddii kaa yara baahaan oo kale ama kaa yara ballaadhaan oo kale, sidoo kale usoo ururin kartaa, qaabkaas kale usoo ururin kartaa haddii kaa yara baahaan oo kale. Hadda waxaan leeyahay markaa save all baan leeyahay. Deedna waxaan leeyahay star base. Okay, marka hadda waa laysoo kiciyey formkii, waa kan. Tableka qayb tablekan aan eego, isna waa kan, inkastoo weli xaggaa xigo tablekii xaggaa jiro. Waayahay, haddana muhiimadda waa maxay? Waana save garayna horta. Tableka weli iman doonaa oo isaga xaggan usoo gudbin karnaa, laakiin horta waa inaan eegno wax la save garaynayo. Waayahay, saa markaan ku dhufto hadda registration waa maxay? Waa automatic ID baa haystaa. Waa inagii marka table soo sameynay kasoo dhignay. Automatic ID-ga iyo numberka waxay kala duwan yihiin, insha Allah casharadeen hore kusoo sheegnay. Waxaan leeyahay marka add new baan leeyahay, macnaha qof cusub hadda igu add new. Marka saa u dhaho, ID-ga haddii automatic yahay, halkaa waa in number one lagugu soo qoro.
Haddii la kaan automatic ahayn wax lagu soo qoray. Sidoo kale add new inay shaqaynayso marka automatic uu yahay, waxaad ku garan doontaa maxay halkaas add new number one lagu soo saari doonaa oo ID 1 ayaa ardaygaa la siin doonaa. Marka waxaan leeyahay maxay add new baan leeyahay. Hadda maxay soo baxay? One baa la soo saaray, macnaha ardayga ID-giisa automatic wax loo siiyey one baa loo siiyey. Waayo waa ardaygan sir waxaan leeyahay register gale Maxamed Jaamac Cali baa la dhahaa ardaygan. Waa yahay genderkiisa waa inagii soo sheegnay, waxa weeye waa male. Xilligu isdiiwaan geliyey ardaygan ama registration datekiisu tusaale kale waa maxay? Waa 24-ka bish shalay uu isdiiwaan geliyey. Phone numberkiisa kadibna three sitaa. Waayahay, waalidkiisana waa xistaan, maxay iska sitaan, iyagana four baan siin doonaa. Intaa kastoo qaban waxay ku tahay maxay adresskiisa. Adresskiisa tusaale kale waxa weeye maxay October oo kale leenahay, October. Dhinaca lena save. Save markaa maxaa la yidhi? Student maxay save message box waa anaga soo qornay student save wuxuu qabanayo. Okay baan leenahay. Saa markaa soo qabano ee okay nidhaahno, waxaan tegi doonaa qayb table. Hadda maxaa noo soo galay? Ardaygaas ID-giisu wan yahay, Maxamed Jaamac Cali baa la dhahaa. Xilligaas diiwaan geliyay lambarkiisa waa kaas. Xaggan uu socon doonaa. Adresskiisu October, lambarka waalidkiina waa kaas. Waayo formkeen ku noqon doonaa. Haddana waxaan leeyahay maxay add new arday labaad gelaysa. Maxaa la siiyey? ID-ga number 2 baa la siiyey. Kana waxaan ka dhigi doonaa tusaalaha kale Xaliimo leenahay Faarax, Xaliimo Faarax Jaamac oo kale leenahay tusaale ahaan kale. Xaliimo Faarax Jaamacaas marka saa soo qoray, saa soo sameeyey, iyana waxaa leeyahay waa maxay? Waa male. Xilliga isdiiwaan geliyay tusaale ahaan kale shantii bishan isdiiwaan gelisay. Lambarkiisa waa maxay? Waa iska lambarkaas. Waalidkeeda lambarkan kale sitaa. Waayahay, adreskeedana waxaan ka dhigi doonaa tusaale kale maxay Jarmalka. Waxaan leenahay Jarmal ka dhig. Save baan leenahay. Maxaa la sameeyey? Save baa la sameeyey. Ardaygii halka joogay ee tusaalahan kale ardaygan diiwaan gelinay ee hore Maxamed la odhan jiray baa wuxuu nagu yidhi xogtaydii aniga waxbaa ka khaldan. Macnaha xogtii anigu aan doonayey ee Maxamed hebel Jaamaca ahay, ee hebel Maxamed Jaamac Caliga ahay, aniga Jaamac lay ma dhaho, Maxamed Jaamac lay ma dhaho tusaalahan kale. Waaye Maxamed Yuusuf baa la dhahaa aniga. Waaye Maxamed Yuusuf keen doonaya markaan Jaamac meesha ka saarno, Maxamed keenu bedelo. Dadna waxaan leenahay ardaygan tusaalahan kale waxaan leenahay maxay, waxaan tegi doonaa ardaygan kii ku xigay tegi doonaa. Waxaan leenahay horta back, ardayga hore ku noqo. Marka ardaygan muxuuna yidhi? Aniga Jaamaca iga bedela, macnaha Jaamac lay ma dhaho. Waaye maxaa lagu dhahaa marka? Waxaa la dhahaa Yuusuf. Macnaha aniga aabahay Jaamac lama dhahee, Yuusuf. Marka maxaynu bedelnay? Update baan sameynaa. Marka maaha save iyo add toona ma waa update. Macnaha hadda update waa maxay? Waa in shay wax laga bedelo. Waaye inta kale waa sax weeye. Aniga inta kale waa saxe, jaamacadda laga bedelo. Marka adoo dad baahda dee ka waad bedeli kartaa, lambarka waa ka bedeli kartaa, ardayga October tan waa ka bedeli kartaa, wixii doona markaa ardayga waad u qori kartaa. Hadda markaa waxaan filaynaa ardaygan markii Maxamed aan ka duwan gelin marka hore Yuusuf laga dhigo. Hadda waxaa leenahay marka update. Waxaa laynoo saaray student update no. Okay, waxaan eegi doonaa tablekeena. Markaas waxaan eegaynaa Maxamed Yuusuf ma la bedelay? Yes, Maxamed Jaamici marka hore ahaa Maxamed Yuusuf baa laga dhigay. Waaya ardaygii labaad ku noqono kii kale ama ardaygii labaad ku noqono. Ardaygii labaad baa nagu yidhi Xalimo Faarax soo mahayn? Haa, aniga Xalimo Faarax baa la yidhaha. Jarmalka waan ka guuray, waxaan u guuray maxay tusaalahan oo kale waxaan u guuray Balaasaan u guuray baa Balaasaan u guuray. Balaasadan waxaan ka dhiganaa maxay? Update. Isagana waxaa la sameeyey maxay? Update baa la sameeyey. Waxaan leenahay tablekeena tegi doonaa, waxayna too eegi doonaa qaybta adresska. Isagana maxaa laga dhigay? Balaasa laga dhigay. Marka lixda form ama lixda button qaabkaas waa shaqeynay. Waayo ardaygan u baahanay markaa delete inaan ku sameynaba. Xaliimadan halka joogta ayaan tiri meesha waa ka baxay anigu kuma jiraba. Delete ardayga waa maxay? Isna waa la delete. Maxaa noogu soo haray meesha? Maxamed oo keliya. Tablekeen tegi doonaa. Maxaa inoo soo haray? Sheekh Maxamed kaasa soo haray. Isagana waa maxay? Waa delete baan ku sameynay. Marka lixdana button qaabkaas u shaqeynaya insha Allah. Marka mar raba cashirku dee inuu nagu dheeraado, mar ay wada raacno dee confusion ku qaadaan. Waxaan u baahnay hal form markaad soo samaysaan fahantaan halkaa form qaabku u shaqeynayo inaan form kalena mar isku wada raacno insha Allah ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah cashirkan waxaan formkeena kaloo dhas raacin doonaa. Idinkuna intaas soo eega. Haddii marka form kale aad samayn kartaana insha Allah sii socda, haddii kalena aad samayn kari weydaan markaa fahmi weydaana ka kalena samayn doonaa insha Allah. Laakiin aad intan samaysaan isku daya, inaad fahantaan isku daya. Wixii su'aalaha iyo wixii commentiya waa noo reebi kartaan. Sidoo kale haddaad weli nagu soo biirin, wax ka codsan nagu soo biirto. Haddii aad asxaabtaada la wadaagin, wax ka codsan inaad asxaabtaada la wadaagto. Share iyo like-na noo tiraa insha Allah ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.